Arrintaas culimmadu waa ay ka hadleen oo culimmada qaarkeed oo bogaadiyey oo soo dhoweynayana waa aan arkay. Arrinta lafteedana muuqaalkeeda qayb baan ka arkay. Runtii arrintaas waa arrin soo dhoweyn iyo bogaadin mudan, waana mid ka mid ah mas-uuliyaadka saaran dadka xilka inoo haya oo ay ahayd mar hore in loo qumo oo la isu taago dadkaas waxa weeye naftooda halista ku ah oo mujtamacii halista ku ah oo sumcaddii waddanka baabi'inaya oo waxa weeye wakhtigooda uu khasaaraha ku baxayo oo dhaqaalahoodii uu khasaaraha ku baxayo, in naftoodana laga qabto, bulshadana laga qabto, dhaqan xumadaas ay faafinayaanna lasoo afjaro. Runtii arrin bogaadin mudan weeye oo guddoomiyuhu uu ku ammaanan yahay iyo howlwadeennada gobolka Banaadir iyo cid walba oo kala shaqaysay oo laamaha ammaanka ah in mar hore la qabto ayayna ahayd. Sida ka muuqanaysay muuqaalka, ilmo ul loo yara baacbaacinayo oo lagu dhudhufanayo si tartiib ah oo ay ka muuqato waalidnimo iyo turitaan iyo canaan unbaa meesha ka muuqanayay. Marka in hawshaas iyadaa la qabto oo waxay ka mid tahay isugu kaalmaynta la isugu kaalmeeye khayrka iyo iska qabashada la iska qabto sharka. Rabbina Qur-aanka waxa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Xadiidkii saxiixaana waatuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qofkii arkaa wax la inkiro oo sharcigu inkiray oo caqligu inkiro oo dareenkii iyo damiirku inkiro, ha ku zuuliyo gacantiisa. Arrintaa gacan ku zuulinta waxaa iska leh dadka mas-uuliyadda dowladnimo haysato oo authorityga loo siiyey iyagu inay awood adeegsadaan. Waayo qaanuunka caalamiga ah ee dawliga ah ee xitaa marka la joogo diinta marka laga soo tago, cidda iska leh inay cunfi adeegsato iyadoo sharci ah waa dadka haya xilka dowladeed si ay usii kala lahaadaanba. Marka guddoomiyuhu qofkii mudnaa iyo qofkii amarkaa bixin lahaa iyo qofkii Ilahay kuma samadiiday ee looga dambayn lahaa weeye. Runtiina ceeb iyo sharaf darro ayay nagu ahayd magaalada Muqdisho inay noqotay magaalo ay ka soo yeeraan magacxumooyin fara badan oo isfulfuulay, sida daroogo laga ganacsado, daroogo la isticmaalo, maandooriyayaal maxaa la yidhaahdayey suuqii khariqay oo rogay, ciyaal weero amnigii magaalada iyo caasimadda qaybo waaweyn oo ka mid ah dhibaato u geystay. Arrimaha marka wax ka qabashadooda waajib sharci ah oo diini ah oo akhlaaqi ah oo ummadeed weeye. Marka waa ku mahadsan yihiin
Dad badanaa ku dhaliilay gudoomiyaha, dad badanaa ku dhaliilayay baraha bulshada markaad eegto kale ficilka uu sameeyey oo ah in uu ka hortago ama uu xiro goobahaasi. Marka diiniyan marka loo eego, qofka mas-uulka in tallaabo noocaas uu qaado, ma wax dhibaato ayaa ku jira?
Horta weligeed bay jiri jirtay oo kala aragti duwanaanshuhu waa wax jira weeye oo dadku waa kala ra'yi duwanaan karaan. Laakiin marka ay joogto arrinta munkar iyo macruuf, dadka munkarka u sabciya unbaa dhaliili kara inuu macruuf meesha yimaado. Qur-aankana waa ku taallaa: in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa jecel inay faaxishadu ku dhex faafto dadka mu'miniinta ah, cadaab daran bay leeyihiin adduun iyo aakhiro. Yani munkarka in laga damqado oo laga jirracoodo oo laga diiro oo laga dhiidhiyo ayaa sida sharcigu ay tahay. Laakiin munkarkii marka la qabtay in laga qayliyo oo dad ay u dacwoodaan oo ay yidhaahdaan maxaa saan loo yeelay, shalay toorana munkarka aanu dhibayn aanay ka hadlaynin, de waxay tilmaamaysaa munkarka inuu farax gelinahayay, ama ugu yaraan waxay tilmaamaysaa inaysan qabin, hadduusan xataa munkarkaa farax gelinaynin, wanaagga ku jira munkar in la zuuliyo oo macruuf meesha uu yimaado. Marka dadkaasu runtii waxaan dhihi karaa aragtidaas waa qabi karaan, laakiin waa aragti qalloocan diin ahaan marka loo fiiriyo iyo damiir ahaan marka loo eego. Ilmo Soomaaliyeed oo mustaqbalkoodii uu lumayo oo waalidiintood ka soo farabaxsaday oo loo caal waayey oo aan mustaqbalkoodii ka fekeraynin oo meeshaa darooga la fadhiyo, waxa weeye ii sheeg in la qabto oo la canaanto oo dhaqan celin loo sameeyo oo la xareeyo, arrintaasu bogaadin ma ogiye dhaliil ma yeelan karto. Wax views laga raadiyana ma aha. Haddii views wax laga raadinaya, waxay tahay in dowladda la isgarab taago si dowladnimadeennuna u xoogaysato, dhaqan xumooyinka doolka ina soo gelayana looga hortago. Marka arrintaasu dadka ka hor yimid Dhihi karnaa waa dad qalloocan oo qaldan oo u baahan inay fikirkooda wax ka bedelaan. Waxaanan ku dari lahaa in dhallinyarada keliya lasoo qabqabto kuma filla. Ganacsi ayaa loo keensadaa daroogada, dalka gudihiisa ayaa lagu beeraa, haba u badato cidda beerto inay yihiin shabaabka oo ka ganacsada, haba u badato dad khariban oo kale ha noqdaan. Marka dadka la soo degayo, dekeda kala soo degayo ama garoonka kala soo degaya oo canshuurta laga qaadayo oo ay maxallaadka ugu furan yihiin oo qaarkood la leeyahay waa hubaysan yihiin oo tiknikay leeyihiin, kuwaas weeye dowladdu inay abbaarto laftooda si mushkilada iyo musiibada meesha ay kasoo burqanayso loo afjaro.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka ustaadii, dabcan maadaama hadda howsha ay bilow tahay, guddoomiyuhu bilaabay si loo soo afjaro arrintanna xal waaro loogu helo, maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon in dowladdooda ay garab istaagaan si ay dowladnimadu inuu ku taabagasho. Mar walba oo dowladdu ay tallaabo qaado, haddii dowladda dhinac walba looga qayliyo, macnaheeda waxay tahay dowladdii baan lugaha ku dheganna. Tusaaleba sidaan soo qaadaya, ayaama dhexdaa ah goobaha noocan oo kale ah ee kalaabiyada ah ee dhaqanxumada lagu sameeyo oo dadka ahlu khayrka ay ka sheegteen oo ilmihii inay ku fasaadaan looga baqayo, oo ilaa waxaa la yidhi awr walba awrka ka horreeya saanqaadkiisa ayuu leeyahay, oo waalidiinta ay cabanayaan baa waxa weeye nimankii mufsidiinta ahaa ee shabaab ahaabaa waxay qarxiyeen dhowr goobood, waana macruuf, waana laga warqwada qabaa magaalada Muqdisho. Markay qarxiyeen, cid ka hadashay iyo cid ka cabatay iyo cid sheegatay tiri maxay sidaa u samaynayaan ma aanay jirin. Macnaheeduna waxay tahay waxaa shabaab loo ogol yahay inay isticmaalaan jariimo kasta, ama ha noqoto mid waxa weeye iishee ka soo horjeeda wanaag, ama ha noqoto mid xumaan ka soo horjeeda, laakiin dowladdu markay tallaabo qaado waa laga daba qaylinaya, taasoo la macno ah in shabaab waxay hadlaynahayaanna dan aan laga lahayn. Dowladdu markay damacdo inay dowladnimadeeda baraktis garayso oo ay fulisana, dhinacyada looga qaylinaya, sidaana dowlad ku noqon mayna, amnina ku yeelan mayna. Marka shacabka waxaa saaran dowladda inay garab istaagaan, taageeraan, wanaagga gacan ku siiyaan. Dowladdana waxaa saaran tallaabooyinkan inaysan noqonin laablakac iyo kusoo booda keliya, laakiin wax qorshaysan oo socda oo joogto ah. Kuwaas daroogada isticmaalaya iyo kuwa ka ganacsanaya tallaabo adag in laga qaado, waayo waa mufsidiin weeye, carraday rogayaan, kama duwana kuwa daroogada ilmaha ku dhex faafinayo, shabaabka dadka qarxinaya kama duwana, waayo jiil dhan bay mustaqbalkiisi ku tubanayaan oo ay baabi'inayaan oo burburinayaan. Taas waa mid weeye. Midda labaad, ciyaalka la yidhaha ciyaal weero inay dowladdu iyagana tallaabo ka qaado, oo qaar baa hubaysane, kuwaa hubaysan la abbaaro oo waxa weeye kii iswaalo meeshiisa lagu dilo. Maxaa yeelay dadka mufsidiinta ahee shuftada ahee jidgooyada sameeya ee dadka ku dhibaateeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati almaa'ida wuxuu ku sheegay dadkaas in gacan adag lagu qabto. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu. Kuwa arlada la socda fasaadka oo wax kharibaya oo ummadda dhacaya oo jidka u gelayo, abaalmarkooda wax kale ma ahan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa in si adag loo laayo moogiye. Marka ciyaalkaas hadday waalid leeyihiinna, waalidku inay qabsadaan laamaha iyo degmooyinka iyo shirar inta la qabsado laga gaaro xal waaro oo ilmuhu ay yani waalidku ay ilmahooda ku ceshanayaan oo ay muslimka dhibaatooyinkooda kaga hakinayaan. Haddii taa iyada ah ay dhici weyday oo magaaladii la isu mari waayey oo habeenkii bajaaj la raaci waayey, inay dowladdu tallaabo ka qaado oo dadka mufsidiinta ee ammaanka hadlaynayo saasoo kale loo qabto. Adduunka marka la joogana, dadka noocan oo kale oo amni darrada sameeya ama daroogada ka shaqaysta, laamaha ammaanka iyo maamulada u dhisan shaqo adag bay ka qabtaan. Bale marar qaarkood baa arkaysaa boolis xabado ku baacsanayo kuwa daroogada ka shaqaysta oo laynayo. Mar baad arkaysaa ciyaalada noocaas oo kale ah dad waxa weeye inta loo diray ka shaqaynayo, iyagana soo laynayo si dhibkooda looga nasto. Marka waxaa la dhihi karaa waa cad xun oo bulshada ku baxaayo ay lagama maarmaan tahay in la daaweeyo. Haddii la daaweyn waayana, in waxa weeye ii sheeg la jaro sida shabaabba loo jarahayo.